War xataa Ilaahay jihaadka wuxuu baneeyey in la difaaco maatada, in la difaaco. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illah waalmustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaan. Ilahay wuxuu leeyahay, maxaad u dagaalami la'dihiin oo u dagaalami weydeen iyadoo kuwa tabarta yar min alrijaali, odayaasha masaakiinta oo tabarta yar, والnisaa, haweenka birmageytada, walwildaan la adoonsanayo, la kufsanayo, la dilayo, la dhacayo, la boobayo, la xiranayo, maxaad u difaaci weydeen baa Ilahay leeyahay. Diinta Islaamku maantaday difaacdaan. Waxaan leenahay marka annagu haddeertaan jihaad maahane, waxaa weye si sharciga waafaqsan oo dalkan aan joogno ayaan xuquuqdanadii ugu dagaalamaynaa, ayaan haweenkanagii u difaacaynaa, ayaan carruurtanadii u difaacaynaa, ayaan ubadkanagii u difaacaynaa, annagoo cidna aanan khilaafaynin. Ayaga laftigoodu haddii carruur soo wacdo waxay ka tahay maxay? Carruur badbaadin bay ka tahay. Ninku hadduu naagteeda khatari u ah ama naagtu ay wacdo ninkayga khatari waa tiraahdo, waa loo imaanaya. Habeen dhaweyto magaalatan ii dhow hadeertaan caawa oo aan joogo gobolkan Pennsylvania, magaalada Pittsburgh aan joogo, magaalo ii dhow halka kan haddii ay kuidmaayo Akron oo Ohio ah oo 2 saac 1 saac bari jirta. Naag nin baa furay. Waan u soo noqonaynaa Safiya arrinteeda. Nin baa iyo naag baa saaxiib ah, waa kala tageen. Naagtii nin kalay raacday, ninkii kalay la urudaa. Kii hore ex boyfriend waa dhaqan xumada nagu soo badatay. Saaxiib baad maqlaysaa baryahanka, saaxiib, saaxiib, waa la wada noolyahay. Living together. Gabadha waa uur bay leedahay.
Adeer Dabacsan, wax yar dulqaado, wax yar.
Marka waxaa weeyaan Ninkii maya, waa dhameeyey.
Aan ka dhex galo, aan ka dhex galo. Maya, qof baa iisoo qoraya qoraal, qof baa iisoo qoraya qoraal.
Ninkii maya, waa dhameeyey. Ninkii marka waxa weeye islaantii qolka ku jirtay yuu inta u galay yuu toorey ku qabtay.
Wax yar, qof baa iisoo qoraya qoraal oo dhahayo
Ya.
I dulqaado wax yar. Qof baa qoraal iisoo qoraayo oo ii sheeg, maasha Allah, oo yar aan aqaano ah oona dadka annaga nala shaqaynaya maalmihii koowaad ilaa haddana garabkayna taagan. Waxyaalaha ku hadlay ilaali bay dhahayaan, dadku way duubanayaan, suu soo qoraayo. Hal mar walaashii Ramla hoosi aad ogle 612 iisoo qabo.
Okay, waa salaamaya.
Ramla. Haye, waa kaa qaadnay walaashii horna hoos noo aad ogle soo qabso.
Najiib.
He.
Najiib, waxaan rabay inaan laba erey dhaho meesha.
Sug waayay.
Soomaalida
Gabar baa khadka taleefonka ku jirta, walaalayaal dhegaysta, gabadha is yaqaanaan. Maxaa tiri walaashay? Magacaaga noo sheeg.
Gabadhaa Safiya ah waan isnaqaanaa, qaxootiga intaan joognay oo dhan ilaa dhan.
Adigu magacaaga noo sheeg, xaggee joogtaa?
Aniga Raxme Cabdullaahi baa lay dhahaa, waxaan joogaa Portland, Oregon.
Waa ku aqaanaa, gabadhii sharafta lahayd ee igu soo dhaweysay magaalada Portland. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay in adeer qaaliya, soo dhawow. Waxaad tiri gabadha waa Safiya, waa istaqaanaa, waa gabadh caynkeeya, xaggee ku taqaanaysay?
Gabar waxaan ku aqaanay Dhagaxley ilaa iyo Kaakuma ilaa Borosayska markaan maraynay, isla maraynay, way naga soo yaro horreysay baan isnaqaanay. Markay timidna mar baan Minneapolis 2018kii ugu tagay.
Sanadkee bay soo gashay?
Wallaahi aniga 2014kii baan soo galay, iyada 12kii inay soo gashay iyo inay 13kii ahayd ba xasuus.
Maxaad ka taqaanaa Safiyo?
Safiya anigu waxaan ku aqaanaa gabar hooyo aad u ad adag oo ilmaheeda aabala-aan korsato oo midna xabadka ku xambaarto, midna tunka saarto, midna dhabarka saarto inay ahayd.
Waa gartay.
Oo ilmaheeda maaragtaaye ku korsato xooggeeda iyo didideeda inay ku korsato, oy Ilaahayna ula garab galay inay Ameerika imaatay ahayd. Tan inay ku dhacdo saqadarta Rabbi weeye. Waanu ducaynaynaa in Ilaahay u saqiro maanta. Wixii caawina oo maaragtaay aan caawin karno, insha Allah biidnillaahi kariim, waa caawinaynaa. Marka gabadhaas gabar aad u fiican oo hooyada hooyo sidii lagu yaqaanay oo ilmaheeda korsatay ahayd. Kolba wixii dhex galay oo shaydaankaas ilmaheeda iyo iyada dhex galay, Ilaahay ha ka qabto.
Raxmoy, wanaag badan baan kugu aqaanaa. Waxaad daris la tahay gabadhii sharafta lahayd, ayaduna adiguna hooyo sharaf laa tahay. Allah barwaaqeeyo Caaisha, gabadhii indhaha lahayd, gabadhii igu dhiirigelisay ayaad ahayd oo inay dhiban tahay ila soo socodsiisay. Ayada adiga iyo yani gabadhii kale oo ay dilay kudmaayo, gabadhii kale ogaadeenkeeda walaalkeed qabay Amran oo lacagta aruurinaysay, khayr Allah siiyo. Marka khayr Allah ku siiyo. Ka waran Caaisha iyo hooyadeed iyo see yihiin?
Caasho horta bishaaro cunugeedii way heshay, maanta cunugeedii gacantay ku haysataa, maasha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadha Caaisha, gabadhii indhaha lahayd Portland aanu helinaynay, ilmaheedii ma loo soo celiyey?
Isagoo wallahi saas usoo wada ilkaha kuwaduu keenay.
Waxaa igu dambaysay asagoo ila soo xidhiiray, Caashana la xidhiiray oo igu yidhi waxaan keenayaa gobolkaasi California, anigoo markaas joogay.
U keenay gabar baa loo soo dhiibay, cunugii waa loo keenay, maasha Allah, wuu caafimaad qabaa. Iyadiyo hooy, isagii hooyadii waa ay haystaan wiilkii yaraa.
Maasha Allah.
Adigana Soomaalida meeshaan social mediaha ku jira ee gabadha musuq maasuqa la daba socdana waxaan leeyahay, ninkii maaragta qayrkii loo xiro, adiguna soo qoyso. Qof walba oo maaragtay maanta dumara ee xanuunka hooyanimo dareemi kara ayaa gabadhaas xanuunkeeda dareemi kara. Wallaahi saaka markay soo gashay tiri waa la ixirayaa maanta, ilaa hadda koob biyaa igama tegin. Qofka bini aadanka ah islaamnimada inuu fiiriyaa fiican. Qof qowl uu afka marka yiri inaad markuu dhibaataysan yaho isagu nugul yahay aad maaragtay aad ku qaniinta ma ahan. Marka Ilaahay dartiis ha u caawiyaan dadkan iyagoo qabyaalada iyo ka fogaanayo musuq maasuqa intaba. Ilaahay dartiis iyo xanuunka hooyanimo ay leedahay iyo islaamnimo darteed u caawiya, insha Allah biidnillaahi kariim. Anigana Portland baan joogaa, wixii karaankanaga ah oo ku dari karna gabadhaas waa ku darayna, insha Allah biidnillaahi kariim.
Waxaa igu salaan caadsan igu salaan hooyadeed, idinkana waa islaamaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal qaaliya ta khayr Allah kusiiyo, soo dhowow.
Maasha Allah.
Hadda soo qabaan ku iriyo waad i qaban weydeen oo dadka naga riday ka bixi waayeen dadka qaarkood. Marka dad waxaa jiro.
Soo gal mar labaad si lagu arko gabar qaaliya inaad tahay. Maxaa kugu qoran?
Maasha Allah. Walaashii soo qaba, magacaadana noo soo sheeg hadda, noo sheeg magacaada saan ku ogaano.
Ku qoran gabar yar baa ii saaran oo dhar pinki ah.
Maxaa kugu qoran?
Haya, soo gal insha Allah, waad salaamaysaa dadkeed.
Okay. Hal mar suga Xasan.
Insha Allah. Hadda gaariga wadaa meel baa istaagaa.
Haye walaash. Haye walaash.
Xaaji Xaaji Cabdiraxmaan, ii dulqaado. Xaaji Cabdiraxmaan, Xaaji Cabdiraxmaan, sharaf iyo karaamo korkaada ahaato, ii dulqaado. Hal mar Shukri soo qabo, Xaaji Xasan iyo Ogle. Ogle yarkay u qoran tahay ilaa 30 daqiiqona sugaay. Hal mar soo qabo, ku barya. Ogle, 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 Ogle 612 u qoran, Ogle 612. Isla Shukrina soo qabo, maasha Allah. Shukri Xaaji Xasanna qadkaa ka xumaadaa laga yaabo ay ka dhacday, soo qabo. Dadkana maxaan ka codsanaa? Fadlan maxaan idinka baryayaa inaad live saaran waa arkaysiin, waana ii jeedin. Fadlan telefonkayga caadiga soo wicina, khayr Allahna isiiyo fadlan. Mideeda kale dadka maxaan u sheegayaa, GoFundMe-ga pagekayga aado, isla pagekayga markaa aadiin waad arkaysiin. Qof kalaa soo qabatay, hal mar Ogle isoo qabo. Ogle, Ogle 612.
Baaritaan baan u jiraa. Ahlan.
Ogle 612 isoo qabo. Ogle, Ogle, Ogle isoo qabo, isoo qabo, kusoo celcelinaa yarkaas. Ogle 612. Shukri Xasan waa ku jirtaa iyadana, soo qabo. Shukri waa lagu soo qabanaya insha Allah, hadda lagu soo qabanaya. Ogle 612, Shukri Xaaji Xasan. Maasha Allah, khayr Allah nin siiyo. Halkan waxaan sheegayo, GoFundMe-ka pagekayga tago, linkigaas taabto, maxaa arkaysin? Safiyo donate daha, fadlan caawiyo.
10,000 ma gaarsiiyeen hadda adeer?
Ogle six Ogle he.
10,000 ma gaarsiiyeen? Dadkan meesha ku jira wax ma bixiyeen? 10,000 ma gaarsiiyeen?
Maya, 3,000 lee mara haysaa ilaa hadda, 3,000 lee mara haysaa. Afar kun afar
Walaalayaal, wax la baxa fi sabiilillah, wax la baxa walaalayaal, wax la baxa fi sabiilillah.
Afar, maasha Allah, dadkaa soo qoraya waa arkayaan, anima fiirini kari waayo, live aan ku saaranahay. 4,400 bay dhahayaan, maasha Allah. 3,000 baa hal sax ka hore ahayd. Khayr Allah nin siiyo, maasha Allah. Hal mar Ogle soo qabo, hal mar Ogle soo qabo, hal mar Ogle soo qabo, hal mar Ogle soo qabo. Khayr Allah ku siiyo. Ogle 612 soo qabo. Sadaqada ha iska sheegin fadlan, sadaqada ha iska sheegin, sadaqada ha iska sheegin.
Maya, qofku waa dhihi karaa yani intaasaan ku daray si laysu dhiirigeliyo, isdhiirigeliya qof kasta waa dhihi karaa.
sagaal boqol ku Joogtiin. Hal mar, hal mar soo qabo. Ogle, Ogle waa arkaya. Ogle 612. U dulqaata Xaaji Cabdiraxmaan. TikTok waa maalintiis koowaad uu live soo galo, so si fiican ulama qabsanin. U dulqaato una sabra fadlan, wuuna soo qabanaa dhammaantiin.
Ogle 612 soo qabo. Maasha Allah, hal mar Shukrina iisoo qabo marka.
Assalaamu calaykum.
Shukri Xaaji Xasan iisoo qabo.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Shukri Ogle.
Xaaji Dabcasar.
Ogle, sug wax Shukri Ogle, wax yar sug ilaa uu Shukri soo qabto. Xaajigu ku cusub live uu ku cusub yahay, maantuu soo galay. Fadlan pagekiisa raaca, Real Xaaji Dabcasar. Real Xaaji Dabcasar waa pagekiisa caadiga, follow dhaha.
Ilaahu noo gargaar, subxaan Allah. Dabcasar, ilaah ku xifdiyo.
Xaaji Shukri.
Walla waa geesi dad waaye.
Okay, mar maasha Allah, waa dhanna marka. Shukri, fadlan mar dambaa ka dhicin telefonka hadduu kusoo wacay iska jar.
Aan hadlo. Aniga baxaya, aan hadlo. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta magacay taqaana waa idin salaamayaa.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaa la isku haystaa Safiya maxayday lacagta GoFundMe-ka ah. Horta habeenkii u horreysay qofka diiday inuu qof kale u furo anigu ahaa number one. Waxaan ogaa waxaan inay imanayaan because dad horoon caawiyey ayay waxaana ku dhaceen. Waxaan diiday inuu muran iyo shaki galo. Safiya waxay ku kalsoonayd curadeeda, gabadheeda. Gabadheedaan dhahay, "Habar yar, fur." Wiilkii caawiyeyna Najiib buu ahaa. Najiib baa muddo dheer khadka nagula jiray, maasha Allah, khayr Allaha siiyo. Najiib hawl badan buu qabtay. Waxaan leeyahay Ilaahay abaalgudkaaga janna firdowsa Allaha ka dhigo. Safiya waxay aad ugu kalsoonayd gabadheeda.
Amiin.
Waxaanan kala talinay waxyaalo badan badan oyna ogeyn. Safiya annagaa u diidnay dad kale inay la xidhiidho si uuna shaki hadhow noo gelin oo GoFund kale loo furin. Safiya waxaan ku dhahnay, qof walboo raba inuu ku caawiyo annaga nala soo xidhiidhi. Horta taa annagaa inaga shaki tirayna. Safiyana insha Allah waa weydiin doontaan, carruurteedana waad weydiin doontaan. Taa ogaada, Soomaaliya, GoFund kale ma jiro. Safiya ka ugu jiro oo keliyaa fura, ku kale ma jiro. Haddaad ku kala aragtaan, please report gareeya. Haddaad ku kala aragtaan, report gareeya insha Allah. Aad baa inii salaamaya. Xaaji, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay gabadha ha la caawiyo insha Allah. Codkaagaa meel dheer gaadhaya, adigaa caawin kara, adigaa Soomaali waxa weeye waxaa tahay Ilaahay baa kuu soo diray dumarka Soomaaliyeed ee dhiban ee hooyooyinka ah.
Haliyey haliyey waaye Dabcasar. Haliyey.
Waxaan ku leeyahay ha ka hadhin ilaa ay gabadhaasi guulaysato.
Haliyey dad waaye.
Annaguna garabkaagaan taagannahay insha Allah, kama hadhin doonno haddii Ilaahay ka raali noqdo. Haddaan dhimanana de Ilaahay baa nagu lahayo, waanu dhiman nool nahay insha Allah.
Telefoonkayga dabkaa dhacay xilligan shaqada u socday, telefoonkayga kalaan ku duubayaa.
Saaka in lay dhiibo aniga.
Okay, dadka soo qoraayo Safiya gabarteeda aawe? Safiya gabarteeda maxaa u qoran?
Khayr Allah ku siiyo walaashay. Qof baa wuxuu ii soo diray videogeedii maantay baa qof ii soo diray.
Shala buuq iyo khaylaa socotay. Waxaa lagu ballamay saaka in lay dhiibo aniga oo la ii dhiibo gaaladii oo lay xiro. Waxaan ku noqonayaa jeelkii insha Allah, ama Ilaahay qof kaloo iga dabiinta iisoo sahli doono ama way isoo sokeyndayn doonaan, ma ogi intaan xirnaanayo. Marka hadeertaan wax inaan banaanka joogaa. Gudaha haddii aan u noqdo inay ijeebeeyaana laga yaabaa oo jeelkii la ii qaado. Waxaa la sugayaa ninkii askariga ahaa oo i qaadi lahaa oo jeelka i geyn lahaa, maadaama aysan gabadhii mas-uul iga noqonaynin mar labaad. Waxa waaye anigana jeelka iyo isaga noqonaya. Awalba halkaan waxba kuma haysan, ilmahaygi lamaanan joogin, banaankaan joogay, haddana jeelkii isaga noqonaya.
Ma hadli karaa?
Ha.
Hello.
Ogle hadal, Ogle hadal.
Soo dhawow.
Horta waan isalaamayaa, maasha Allah. Najiib, Xaaji Dabcasar waa ku salaamaya, aad baa ii taqaanaa. Axmed Daahir waaye ninka kula hadlaya reer Minnesota, ninka saaxiibka ahaa kusoo dhaweyn jiray. Aad iyo aad baan ku salaamaya, waana kusoo wacay, waa iga qaban waysay. Hadda Nairobi aan ku suganahay. Marka waxaan rabaa dadka horta inaan u sheego oo u kala caddeeyo Najiib iyo Diamond oo xalay live soo gashay. Najiib waa qof daacad eh, dadka soo caynaya oo dhahaya asagaa lacag inuu ku qaato rabo, wuu dhacayaa saan waaye. Waxaan leeyahay horta dadka Ilaaha ka cabsadaan. Maaragtay, Safiya ani qof aqoon aan u leeyahay waaye, waa qof aan garanayo, way dhibaataysan tahay.
Midda kalena aan leeyahay, hadalkana inaan ku dheeraado ma rabo. Midda kalena aan leeyahay waxaa waaye, Xaaji Dabcasar iyo inteena liveka ku jirto iyo intana dhegaysanayso, wax allaala waxaan ku hadlayno ogaada in nala duubaayo. Xaaji Dabcasar, si fiican may maqashaa?
Si fiican.
Wax allaala waxaan ku hadlayno oo hadda aan sheegayno inina la duubaayo ogaada. Gabadhan wixii dhibaato u keenayso annaga ma rabno. Annaga waxaan qarinaynana ma jirto. Ilaahay dartiisaan u caawinaynaa. Ani kulley qaasta ahaan lacag ma aruurinayo, laakiin pagekayga waan soo dhigayaa. Sababtoo waxa weeyaan waxaan u sameynay, u sameeyeen walaalaha ay u sameeyeen Najiib iyo Diamond, dadka isxilqaabay inay u sameeyeen GoFundMe loo sameeyey oo haddana loo sameeyey, muxuu ahaa, Cash Appkeeda magaceeda ku qoran yahay. Ma ahan Najiib lambarkiisa kuma qorno, Diamond kuma qorno, aniga iguma qorno, dad kale kuma qorno. Marka waxaan leeyahay walaalaha wixii raba wanaag, gabadhan maamadan way dhibaataysan tahay, carruurteeda laga qaatay, adiga kugu dhici kartaa berito. Dhibkan qof walbuu ku dhici karaa oo Soomaali ah. Marka ha laga daayo dulmiga iyo dhibka, iyadaa already dhibaato ku jirto. Marka waxaan i dhihi lahaa, please, waxaan iga codsanayaa islaaninimo, Soomaalinimo, Ilaahay intaan ka baqno inaan iscaawino. Waxa weeye qofkan dhibaato xoog leh ku jirtaa. Wax allaala waxaan ku hadlaynana waana la duubayaa. Marka iyadana wax dhibaata oo dhib aan u keensanaynin inaan iska ilaalino weeyaan. Marka 4000 iyo 3000 iyo 5000 lacag ma ahan. Ilaahay aan ka cabsano, reality runta aan isku sheegno. Soomaali Maxamedey, qofkan gabadhan way dhibaataysan tahay, jeel bay ku jirtaa, 30 sanaa laga yaabaa in lagu xukumo. So annaga Soomaali haddaan nahay waa badannahay, meel kastaan ku dhow aan joognaa, lacag waan wada haysanaa, waan wada shaqaysanaa. Ohio Soomaalida ku badan, Minnesota way ku badan tahay, Seattle way ku badan tahay, Portland Oregon way ku badan tahay, meelo kasta Soomaalida way joogaan. Lacag fiican waa loo aruurin karaa. Sheekh Dabcasar haddaa wuxuu dhahay waa runtiis, masaajidada hal jimco kale loo istaagay kaliya ku filan. Waa hal jimco kaliya loo istaago. Wadaadada hadday wada kacaan, kulligood gacmaha iska wada qabsadaan, hal jimca bisaa ku filan. Dhowr masaajid haddii looga kaco keliya ku filan.
Dabcasar, Ilaah ku xifdi, Ilaah ku xifdi, Ilaah il cadow kaa qabo.
Aan caawino. Culummada meel kasta joogaan, dadka aqoon-yahanka, dadka social media iconka ke oo caanka ke, waktigeena aan gelino.
Walla Dabcasar hooyo u kaca Soomaaliyeed.
Waxaan iga codsanayaa kulligeen aan su kaashina. Ma ahan inaan ku fiirsano qaali, maaragtay, Najiib iyo Diamond iyo Diamond iyadoo oynaysaan arkayo soo gashay TikToka liveka xalayto. Marka aan gacmaha isqabsano inteena social media caanka ke, inta dadka la yaqaano, communityga, community leaderka, culummada, qof walba, business, dadka businessyada haysto, dhammaanteen aan gacmaha isqabsano, aan soo daynsano Safiya, carruurteedana aan soo celino, aan qaylino maalin walba, aan dhahno she's not a criminal. Maba ahanba criminal. Dhibaatay kusoo korisay, qaxootii kusoo korisay, dhib bay kusoo korisay, hooyo waay. Carruurteeda dhib iyo dheefay la soo korisay. Aniga qof maanta iga aqoon badan mala Safiyo. Safiyo waa qof dhiig leh, waa hooyo fiican, waa hooyo wanaagsan. Just because Farmaajo taageerta keli ma ahan inay maaragtay loo dhaho, oh, waa siyaasaday gashay, saanay samaysay, kanay samaysay, waddaday caan jirtay. Ma ahan qofka bini aadanka inay laga galo, ma ahan inay laga galo, maahan godob in laga galo maahan. Adigay kugu dhici kartaa ku jejeestaa dhibaatadan. Ilmaheeda, carruurteeda waxay ku jiraan meel xun bay ku jiraan hadda, iyadii jeel bay ku jirtaa. Marka dhibaatadan see uga bixi karnaa? Marka hadalka inaan ku dheeraado ma rabo. Dhammaantiin chance qof walba hala siiyo. Waxaan leeyahay, ma ahan Hawiye iyo Daarood sheekadan uma taalo. Waxa qabyaaladan waxana baabiye waa qabyaalad. Qabyaaladan iyo qurankan aan iska dhaafno, please. Waxaan iga codsanayaa qabyaaladan iyo qurankan gurina ima dhisayso, gaariman biilman iga bixinayso. Hawiye iyo Daarood naclaa ku yaal. Hawiye iyo Daarood weligaa Hawiye iyo Daarood maan ku dikrinayna annaga? Maan ku dikrinayna? Naga daaya, Ilaahay ka cabsada, naga daaya Hawiye iyo Daarood. Hawiye iyo Daarood hadday aqli leeyihiin dalkooday dhisan lahaayeen. Ma ahan meeshan qaxooti maan ku ahan lahayn.
Been ma
Dhibaato iyo burbur maalin walba ilmihii waa kaa caro darooga u dhimanayaan oo maamooyinka silacay u dhimanayaan, kaniiniyaa lagu baabi'inaya, wax walba silac meel kasto.
Maxaa kamid ah inta silaca u dhimato?
War maskaxdiina iyo aqligiina fura, naga daaya, Ilaahay ka cabsada, naga daaya please. Waani baryaynaa.
Labadan waa ka dhalan, Hawiya Daarood waa ka dhalan, laakiin dad aqleh noo haaya ma ahan.
Waa ka dhashay, waa labadeedii garab.
Please, aan dadkeena caawino, dadkeena danyarta aan caawino.
Waxna iima taraan.
Dadkii qurbe u dhammaanayaan, waxaa ka wada dhibaatay u dhammaanayaan. Please, waan i baryayaa, waan i baryayaa, aan caawino. Waana ka baxay.
Maasha Allah, ogle, jazaaka Allah khayr, Allah ku siiyo walaalkay.
Diamond haddii ku jirta anaa oga tagaay, soo qabta Diamond, soo qabta haddii ku jirta Diamond.
Najiib, Hodan soo qabo gabadha. Anaa
Haya.
Anaa oga tagaay.
Horta
Diamondna soo qabo, Hodanna soo qabo, Hodan 568 soo qabo.
Hodanna soo Hodanna soo qabta, anaa ka tagaayo.
Gabadha wadataa Hodan. Five eight
Dad badan baa
Aadan ku salaamayo.
soo qaba. Anna
Dad badan baa luuq qoraal iga soo qorahayo. Intaa maxaa rabaa inaan ugu sheego mar labaad? Fadlan, maxay dhahayaan? Linkiga noo soo sheegareen. Linkiga ani hadda live aan ku jiraa, liveka Xaaji Casar baan ku jiraa, niima soo sheegareyni kari. Easy way, maxaad samaysaa? Pagekay tag, link oo website ku qoran, linkaas taabo. Maxaa kusoo baxay? Support, support Faaduma kusoo bix, hoosna donation, donate dee fadlan. Mideeda labaad Mideeda labaad
Hodan soo dhawow.
Hal mar waxaan hal mar wax yara
mideeda labaad aan aan ka hadli rabo maxaa waayo? Gabar soo furtay kuma gaarin
Hodan soo dhawow.
Waan dhowahay.
weli live baan soo gelin lahay. Gabarteeda 21 jir waayo, Fartuun. Weli ma soo qabsan karta liveka.
Waan dhowahay.
Fartuun 514 u qoran, follow gareeyo. Maalin dhawad video soo dhigtay dhahayso waa mahadsan tihiin, hooyaday inta isheeg waa iga qusushiiseen. Fadlan marka linkiga difference maahan, kan lay taabto profilekayga ama Diamond profilekeeda taabto ama Susan profilekeeda taabto. Linkigaas waa GoFund. Cash Appka Safiya aado pagekeeda, isla Safiya pagekeeda aado. Cash Appka meeshaasuu ku qoran yahay. Fadlan, Safiya Cumar Cash Appka muxuu ku qoran yahay? Pageka Safiya Cumar oo TikTok eh, meesha waad ugu diri kartiin. Jazaak Allah. Meeshaasaan ugu baxaya aniga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Salaam.
Sheekh Daba Casar, waan ku salaamay adiga iyo walaalaha kale meesha ku jira.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta mid baan anu Soomaalida kaga shiki bixinayaayo, waxay tahay marka la arko dad dar Ilaahay qof ku caawinaya, ma aha in shiki la geliyo, ma aha in shiki la geliyo. In gabdhaha iyo wiilasha meeshan isku soo urursaday gabadha Soomaalinimo iyo muslimnimay ku caawinayaan, muslimnimo iyo Soomaalinimay ku caawinayaan. Waxaana fiican marka la arko dad wax fiican ku kacay in ma aragtay loo hambaliyeeyo. Ma aha in wixii la siyaasadeeyo. Ma aragtay intuu qof iska soo qabsado dhaho intaasoo page baa la sameeyey. Anigu page kale ma arag. Sheekh, wiilkan kiin ay u qoran tahay baan hadda galay meeshiisa. Waxaan anigu awoodo waan ugu soo diray. Safarna waan ahay, iisoo duceeya. Walaashaa Soomaaliyeedna waan u ducaynaynaa.
Ilaahay ku nabadgeeyo. Khayr Allah.
Maasha Allah, Hodan, khayr Allah ku sii walaashay. Flowna waa kusoo dhahay, insha Allah flow baa soo dheh. Khayr Allah ku sii walaashay, Allah muraadkaada wax badan kugu bedelo.
Haye. Marka intaasaan odhan lahaa. Maalintii ugu horreysay gabadhu TikTokta soo qabsatay in gabadha Shukri iyo walaalahaasa u gurmaday, Soomaalinimo muslimnimo ay ugu gurmadeen, ilaa haddana tii bay la daba taagan yihiin. Waxaan la sameeyeyna hadday Cash App tahay iyo hadday GoFundMe tahayba, iyada lambarkeega lagu sameeyey, magaceega lagu sameeyey, taleefonkeega lagu sameeyey. Systemka Maraykankana, sheekh, waan iska wada naqaanaa wixii. Marka in la siyaasadeeyo ma aha. Soomaaliyay, dar Ilaahay ku bixiya oo gabadha ha la caawiyo. Giimamkaba waad ku bixisaan intaasoo lacaga ayaad ku bixisaan qabyaalad iyo qurub.
Iyo qabiilka Hawiye Daarood baa ku bixisaan awowgiin cuneen.
Gabadhan ha la caawiyo, waxna inaan la siyaasadaynin. Intaasaan anu inigaga baxayaa. Sheekh, waa ku salaamay. Wax badan baa ku daawan jiray, Sheekh Daba Casar. Kowdhe, wiilan dhalayna waa kuugu magac daray. Falow baagi soo dha, sheekho, waxan waa la duubtaaye.
Khayr Allah ku siiyo, Allah barakeeyo, adigana Allah ku barakeeyo, zawjkana Allah ku barakeeyo.
Aamin, aamin.
Xaaji Hodan, safarkana Allah ku fududeeyo.
Falow baagi soo dha, sheekh. Falow baagi soo dha.
Safar salaam walaashay.
Kulligiin Soomaali weyn barwaaqada adduun iyo midda aakhiraba Allah idin siiyo, Ilaahay ku barwaaqeeyo.
Allahuma aamiin.
Sheekh, falow baagi soo dha. Thank you. Ya waxyaabahan waa la duubanaya. Wiil baa kuugu magac daray. Cabdiraxmaan baa bixiyey.
Adeer, soo barbaar, soo barbaar, soo barbaar adeer, insha Allah.
Erga aad
Diinta Allah fahansiiyo, imaam Allah ka dhigo, mid dalka iyo dadka iyo diinta anfaca Allah ka dhigo. Ilaahay shar iyo shuush iyo gaalnimo ilis iyo jinno Allah ka xifdiyo, kulligiina Allah ka xifdiyo, Soomaali weyn Allah ka xifdiyo, Allah ku barakeeyo.
Allahuma aamiin. Aniga Cabdiraxmaan baa wiilkayga la dhahaa. Ilaahay kaa dhigo adoo kale mid daacad eh oo
Waad ku mahadsan tahay
Aamiin, aamiin.
caawiyo ummadda
Aamiin.
tabarucaadka iyo donationka aad samaysay, Allah ka ajar siiyo.
islaamka ah. Allahuma aamiin.
Aamiin, aamiin. Asalaamu calaykum. Aamiin.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Safar salaam walaashay.
Najiibow.
Ha, ogle.
Diamond ma ku jirtaa?
Kulligiin Allah idin barwaaqeeyo.
Fiiri, Diamond ma ku jirtaa Diamond?
Diamond kuma jirto, Diamond kuma jirto.
Hadda waxaa loo baahan Hadda waxaa loo baahan yahay, mataqaanaa?
Xaaji, dad kale soo qaba waqti sii. Hee.
Horta waa in horta lawyer fiican loo qabtaa niyo.
Sax.
Muhiimadda kow waa in lawyer loo fiican loo maaragtay loo qabtaa weeyaan.
Sax.
Maxay kula tahay adigu?
Hadda horta berri maxkamad bay leedahay, insha Allah. Maxkamadda markay go'aan gaarto baa maxaan haynaa, lacag baa loo baahan yahay. Gabartan waa duruufaysanta, waa og tahay lacagta limitka la qabtin hataa in u dhow ma hayno. So marka lacagteeda Cash App qof walbuu ka arka, I mean GoFund markuu galo intay marayso wuu arkaya, limitka laga rabana wuu arkaya. Gabartan maxay u baahan tahay? Lawyer adag bay u baahan tahay, oo sida walaashin Shukri 100 marka dhawaajisay, lawyer keeskeeda waday u baahan tahay oo ka furo baashi ay lugta ugu xiran tahay. Bil walba 500 bay ku dhiibtaa.
Sax. Midda kale waxaa ila tahay, aniga waxay ila tahay hataa, mataqaanaa, Alaska dadka jooga, Soomaalida joogto, dadka ugu firfircoon inaan raadino waay. Sababtoo waxaa weeyaan qofkan wuu xiran yahay, annaga meel aan lawyer ka raadin karna hadda.
Maasha Allah.
Mid
Suusan, khayr Allah ku siiyey. Maxay soo qortay? 5000 bay maraysaa. Ha iga saaxanina, fadlan, fadlan ha ka saaxanina, fadlan, please ha ka saaxanina bay soo qortay Safiyo.
Markii hore saddex kun bay maraysay lifeka markii Dabcasar soo gala 5000 ay noqotay.
shan kun bay maraysaa. Isla caaw waan gaarsiini karnaa 10,000.
Maasha Allah.
10,000 isla caaw waan gaarsiini karnaa. Safiyo, aan gurmano marka. Alaska dadka degan aan kuu sheegaa wax yar.
Gabadha ugu qoran Coco.
Alaska dadka degan.
Coco
Alaska dadka degan waa dad Isha Maraykan ku cusub saa aan ka maqlay, oona qaxootiya intu badan wayna cabsadaan badana.
Gabadha Coco ugu qoran soo qabta.
Somali community Alaska kama jirto.
Masaajid Sheekh Cabdi Dabcasar, masaajid soo kuma yaallo halkaas?
Maya, hadda insha Allah Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasar baa insha Allah aadi rabo, oona ku tala jirnaa inaan noo aado insha Allah, meeshaas noo tago si aan garab istaagin.
Sheekh Cabdi Dabcasar.
Khayr Allah siiyo. Maxaan u baryaynaa sheekh inuu wax dhibaato arkin oo dhib iyo dhib Allah ka xijaabo, jannada Allah geeyo.
Ilaahu dhibka ahay, Ilaahu Dabcasar oo dhibka ahay, Ilaahu Dabcasar oo dhibka ahay, Ilaahu Dabcasar oo
Sheekh waa u ducaynaynaa. Intaasoo dad buu soo garab istaagay, intaasoo maamo
Maasha Allah.
dhibka ahay.
dhibaataysan baa dad soo garab istaagay.
Caawa waxaan ku farxay hooyadii indhoosha eed gabadheeda waa loo soo celiyay.
Sheekhow, khayr khayr waqti walbo aragtid Allah khayr ku siiyo. Haya ogle, ku soco.
Maasha Allah, Sheekh Dabcasar hadduu aadayo waa wax fiican weeyaan. Asagaan la wada xiriiri karnaa dhammaanteen xaaladday ku sugantaha, asagaa noo soo duubi karo oo maaragtay meesha marxaladday marayso. Waxaan leeyahay aan iska qabanno, aan isgarab qabanno gabadha, aan caawino. Please, let's support each other.
Yep. Marka
Lacagtana 4,000, 5,000 is nothing. We can do more, we can raise more. Gabadhan lawyer u baahan tahay, lawyer fiican bay u baahan tahay. Marka hala sadaqeeyo, Ilaahay khayr hana siiyo, ha loo sadaqeeyo, lawyer fiican inaan qabano weeyaan.
Dad baa waxay weydiinayaan halkan Cash Appka numberkiisa, Zelleka marka bay weydiinayaan.
Zelle ma lahan. Zelle ma lahan, Cash App bay leedahay, Cash App bay leedahay. Cash Appkana pagekeedu ku qoran yahay Safiya Cumar. Livekeeda waa la socoteen dadka adig kula jooga dhammaan.
4,000 wuxuu soo qoray Shankaroon, waxay soo qortay Mohammed 4645 bay soo qortay, bay maraysaa bay leedahay.
No, 5,000 actually. Susan baan ku kalsoonahay. Susan waxay sheegto ayaa sax ah. 5000 bay marahaysaa bay dhahday. Waa Zamzam, waa gabarta xalay khadka ugu jirtay.
Maasha
Khayr laas.
Maasha Thank
Xaaji, marka maxaan kaa baryaa dad kalena jaanis siisa, dad badan kalaa ku jiro. Maxaa soo qabataa? Coco gabaray u qoran tahay dhahan, soo qabo, soo qabo.
Coco soo qaba. Ha, Coco, Coco, gabadha Coco igu qoran tahay soo qabo.
Coco Xamiis gabartay u qoran tahay.
Coco maanta dhan ay dhahaysaa la soo qabta, soo qabta.
Adeer, soo dhawow Coco.
Asalaamu calaykum, may maqashaan?
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow Coco.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Alla yaa kula kaftantay.
Adeer, waan ku salaamayaa.
Gabdhihi waxay la baxeen Lumo iyo Lize iyo Lugumo iyo Coco. Marka yani waan kaftamaynaa. Soo dhawow Coco.
Adeer, magacaygu waa Huda.
Waxaan ka baqaynaa carruurteena inay la baxaan Elizabeth iyo magacyo kale. Marka magaca Coco, magacaaga noo sheeg, aan kaftanay.
Magacaygu waa Huda, adeer. Barasho wanaagsan.
هدى يعني هدى يعني تعال تفضلي يا هدى.
Businesskayga Coco Dhamays la yidhaahdaa. Anaaneystayda.
Oh, Huda, Huda.
ما شاء الله.
Huda.
مبروك مبروك مبروك.
Huda,
Oday
الله مبروك.
salaam.
Xagee joogtaa?
oday meesha waan ku salaamay.
Huda, my sister.
Waa kaa qaaday adiga, zawjka, walaalkay, carruurta iyo reerka. Allah idin barakay. Xagee joogtaa?
Amiin. Minnesota, I mean Minnesota, St. Cloud.
Maasha Allah, soo dhow adeer.
Waa taqaanaa.
Gabadheena dhow markaa Safiyo, taladaada iyo caqligaaga iyo maskaxdaada.
Xaaji Dabcasar, Hudda waa taqaanaa, waxaa qabo Dalmar xaaskiisa waay, Dalmar Yare xaaskiisa.
Maasha Allah, mabruuk, mabruuk, maasha Allah, walaalkay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Allah yusalaam.
Ilaahay isukin barakeey, maasha Allah, Allah isukin barakeey, maasha Allah isukin barakeey.
Aamiin adeer. Aamiin adeer, aamiin.
Waa qof qaali.
Isku barwaaqooba.
Hudda, soo dhawaa
Kuna diirkeeda Allah inka dhigo.
Dimaash, waan dhowahay, aad baan u dhowahay adeer. Dhammaantiin waan wada salaamayaa.
Dimash, waa ku salaamay.
Ummadda Soomaaliya meesha ku jirta waan salaamayaa. Hooye ka ahaan aad bay aniga ii taabatay arrintan maamada. Hadday ilaa shaqada markaan kasoo baxay ilaa haddana waxaan ku jiray lifekii gabadhii kale Diamond baan ku jiray. Markay tiri Dabcasar baa ku jira ayaan halkan usoo gudubnoon ku jiray. Intaana waan ni wada dhegaysanayay. Jazaakullahu khayr baan ni wada leeyahay dhammaantiin inta maxaa dhadayay ka qayb qaadatay, maxaa la yidhahdaa, inay maamadan garab istaagto, inta sii share garaynaysa. Anigu waxaan ahay dadka aad loogu xidhan yahay dhinaca Snapchatka, waanan ku share gareeyay oo dad badan baa maaragtay markuu bilaabmay lifeku, markuu bilaabmay Snapchatkaygan ku share gareey oo kasoo qayb galay. Marka horta dhammaantiin waan ni wada salaamaya, waan ni wada ducaynaya. Anigu hooyaan ahay, waan dareemi karaa maamadaas waxay dareemayso. Qofna maxaa la yidhahdaye systemka kama weyna, qofna qabiil qabiil kama fiicna. Dhibaatada hooyadaa ku timid dee maanta berri aanay igu iman kartaa, ilmahaygay ku iman kartaa, qof kaloo biniaadanay ku iman kartaa.
Nacam.
Marka qofku markuu dhiban yahayna la isgarab istaago aad bay u fiican tahay, aad bay u wanaagsan tahay. Annagana hooye ka ahaan xanuunkaas si zaa'idan u dareemaynaa. Ilaa maalintay maamadaasi soo gashay aadaan uga murugooday. Maanta markaa maqlay inay jeelkii lagu celiyana aadaan uga xumaaday. Waana waxa maxaa dhahday wadna xanuun ah, qalbi xanuuna, niyad jab ah. Intaa aad arkaysid qurbo waxa ooyeysa waa hooyo, waxa ciishoonaysa waa hooyo, waxa dhibaataysan waa hooyo, waxa caawimo u baahan waa hooyo.
Been ma anaa ka mid ah.
Maanta qof siyaasiya Soomaaliya jooga caawimo noogama baahna. Maamadaas caawa jeelka ku jirta ayaa caawimo nooga baahan. Ilmahaas yar ee hooyadiis laga hoos qaaday ayaa caawimo nooga baahan. Marka tala ahaan aniga waxaan igu darsan lahaa, walaalayaalow, dadkan programka maxaa la yidhahdaa hogaaminaya, dad badan oo waxaa jira fahansanay siday dhibaatadu u dhacday. Emotionka inaan ka hadalno un ma ahe, also factska inaan ka hadalno, caawimada dhinaca looga baahan yahay iyo waxyaabaha loo baahan yahay, strategies in la iskugu yimaado. Kaba soo qaad imika hooyadii dhibaatada ku celisay jeelka maxay tahay, habase ahaatee siday uga soo bixi kartaa maxay tahay, tallaabooyinkaas inaan laga hadlo oo necessary laga hadal un hooyo ilmo laga qaatay. Maraykan waan ognahay systemkiisu siduu yahay, is corrupted system. Maxaa la yidhahdaa, waxa systemkii baa kasoo horjeeda, colorkii baa looga soo horjeedaa, islaamnimadii baa looga soo horjeedaa, madow nacayb baa looga soo horjeedaa, dumarnimaa looga soo horjeedaa.
Nacam, nacam.
Saasoy tahay haddana ilmaha laftigoogu xuquuq bay leeyihiin.
Nacam, nacam. Na beenta iska ahayn.
Marka intiina naga warhay ka warhaysaanba og hooyada in ay dhibaatadu meesha ay taagan tahay, xataa haddii la og yahay looyaro badan oo Soomaaliya waxaa jira ka qayb geli kara oo arrimaha bulshada iyaga laftigooga ku xidhan. Marka ina laga hadlin uun hala caawiya, caawimadii ina la kala saaro oo realityga laga hadlo. What is she facing? What are the counts? Waxyaabaha lagu haysta muxuu yahay? Dembiga lagu haysta muxuu yahay? GoFund pagekan iyo Snap iyo muxuuha isheeg cash appkan, different cash apps aan arkaynaa. Taas laftigeega aniga waxaan odhan lahaa ka tala ahaan, ka Huda ahaan, gabadha yar ee gabadha yar ay kasoo hadli karto amba iyada live lasoo gelin karo, waa iyadana wax kale oo maad aragtay wanaag ahoo dadka ama like trust garayn karaan.
Okay, maasha Allah, Huda, adaa ku wadatay codkaadan hoos ugu dhacay.
Ku soco waxyar, sug, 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 ku soco walaalle. Gebagabe, soo gebagabe. Hello Coco.
Telefonaa soo galaa laga yaabaa.
Maad imaqlaysiin?
Dimaashadan Hudo, haa, waa ku maqla.
Ha.
Ha, maya, intaas anigu talo nigula darsan lahaa ina cunugta yar.
Salaam fiican. Hadal ma arkin, sorry. Walaashay Coco, sii wad hadalkii, sii gebagabe.
Inaad haddii aad awoodiin inaad maxaa la yidhahda wada cash appyada nala soo xiriirsiisiin, annagana waan sii share garaynaynaa, waan sii share garaynaynaa. Hooyooyin badan baa igu xidhan, sidoo kale xaajiga dad badan baa ku xidhan, saasoo kale waa loo sii share garaynaya insha Allah.
Oday Oogle, adiga laftigaaga Snapchatkaa ku share garee.
Marka waxaa tiri waxaa loo baahan yahay istaraatijiyad baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay gabadha dembiyada loo haysta maxay yihiin, maxay u baahan tahay, dhinacyada laga caawiyo emotionally, physically, carruurtii oo ayagii kala daadsan oo laftigooda caawimo u baahan, meelay jiraan caawa aan la aqoonin, cidda mas-uulka aan la aqoonin, cidda matalan ba yani Adoptionka ku samaynaysa ama foster parentinga qofka noqonaya Soomaaliga ama Muslimka ah aan la aqoonin, maxaa loo qorshe loogu talagalay carruurtii, hooyada maxaa loogu talagalay, lawyerkii wixii.
Alla, lugta ay xanuunkiisa xuduuda.
Marka yani gabadhii maskaxdeedii si loo soo celina laftigeedii oo nafsadeedii iyo waa hooyo ilma weyday, yani garbaha looga istaagi lahaa oo aysan u dareemin cabsi iyo ciriiri iyo aysan u dareemin. Marka waxaasoo dhan waa wax aad u baahan kulligeenna aan u ducayno, kaalmadana iyo gargaarkana aan wadno. Walaashay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maxaad ku gabagabaynaysaa, Coco?
Intaasaan kusoo gabagabanayaa, Dabcasarow. Sida ugu dhaqsaha badana gabadha lawyer lagu qabto, because whatever ay hadda jeelka ku tiraahdo iyo wixii waraysiga ay bixiso waa wax hadhow toleen against her loogu isticmaali karo. So the sooner she had advocate ay haysato, the sooner ay haysato qof lawyer oo garab istaagan oo rightskeega iyo xuquuqdeeda u sheega, pressure badan bay ka dejinayaan jeelka dhexdeeda.
Maasha Allah, Koko, horta khayr Allah ku siiyo.
Waana Salaamaya, asalaamu calaykum.
Kulo. Huda.
Calaykum salaam. Coco, Coco, hal mar waxaan dhihi lahaa way baxda. Okay.
Okay, maasha Allah, way degtay, laga yaabaa telefon soo galay.
Hal mar Hal mar waxaa ku dhahayaan Coco horta dumaashi waxay dhahda waa runteed. Waxay tiri count inta maaragtay chargeka ay face garaynayso in la ogaadaa fiicanay tiri, mogtahay, waana sax waaye. Marka.